Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa wacad ku maray in xukuumaddiisu sharciga ay la tiigsan doonto mas-uulkii ka tirsan xukuumaddiisa iyo muwaadiniinta lagu helo falal ay ka mid yihiin kala qaybinta bulshada iyo musuq maasuqa labadaba, cidna aanay u daba fadhiisan doonin arrintaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qoraal kooban oo uu dhigay baraha uu ku leeyahay Facebook iyo Twitter-ka waxa uu ku sheegay in nidaamka dowladnimo uu yahay waxa caddaynaya in ummadi ay geedi u tahay horumar, higsi iyo ilbaxnimo, iyada oo ka guuraysa nidaamka aan inta badan lagu gaadhin horumar ee ku dhisan musuq maasuq, kala qaybin bulsho iyo nafjeclaysi. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxa uu sidoo kale sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay horumarinta bulsho iyo ku dhiirigelinta haweenka in ay waxbartaan kana qayb qaataan horumarinta deegaanka ee bulsho, dhaqaale iyo siyaasad intaba. Qoraalkan baahiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu ayaa u muuqda kuwo uu mas-uuliyiinta xukuumaddiisa iyo muwaadiniintaba uga digaya inay falalkaasi ku kacaan, isaga oo ka fogaanaya nidaamyadii hore loogu dhaliili jiray xukuumaddii ka horreysay ee Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo wakhtigan ku xidhan xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebookga iyo Twitter-ka.